Wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda WHO ee Soomaaliya, Doctor Maalik, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna booqasho ay ku tageen isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, iyagoona qeyb qeyb usoo kormeeray isbitaalka si ay ugu kuurgalaan xaaladaha ka jira isbitaalka magaalada Kismaayo. Sidoo kale wafdigani waxa ay booqasho ku tageen xarumaha lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka dilaaga ahi ee coronavirus, waxayna halkaasi ay kula kulmeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Cabdi Ogle. Intaasi kadib ayaa wafdigii uu hogaaminayay Doctor Maalik, oo ah madaxa hay-adda WHO, ayaa waxa ay kulan kula qaateen xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeyso wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo weliba hay-adda WHO, iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicyada ay wado hay-adda WHO guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa wafdigii uu hogaaminayay Doctor Maalik waxa ay booqdeen wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, halkaasi oo ay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Maxamed Cabdi Ogle, iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Maxamed Cabdi Ogle, wuxuuna faahfaahiyey qodobadii ay ka wada hadleen.
Maanta waxaana soo gaaray madaxa WHO Soomaaliya, Dr Malik, oo uu hogaaminayo madax qaybiyadiisa ee hay-adda WHO Soomaaliya oo ka kooban 12 xubnood. Waxay noo ahayd sharaf, waxay noo ahayd karaamo, waxay noo ahayd wanaag in aan annagoo xafiiskii la wareegnay maanta ay noo yimaadaan. Waxyaabihii aan WHO ka wada hadalnay maanta waxay ahayd dhowr qodbood. Qodobka koowaad, in aan adkeyno xiriirka wasaaradda iyo WHO Soomaaliya, in ay naga kaabaan waxyaabaha wasaaraddu ay u baahan tahay, iyo in WHO aan isla aragno waxyaabaha ay qabanayaan dowlad federaalka ee Jubbaland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo noo qaabilay wafdiga uu hogaaminayo madaxa WHO Soomaaliya, Dr Malik. Taas waxay noo ahayd sharaf weyn, waxay noo ahayd cizi, waxay noo ahayd qiyam iyo sida madaxweynaha ay uga go-an tahay wasaaradda caafimaadka iyo dadka la halmaala ee la shaqeeya inuu la shaqeeyo oo uu soo dhaweeyo.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.